Raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna. Mahadda Eebe kadib, horta maanta waa maalin khayr qabto, waa la soomaya, waynu ducaysanaynaa. Ilaahay waxaynu doonaynaa xisbigeenu inuu guulaysta, Ilaahay aynoo aqbalo. Ilaahay waxaynu doonaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhiga kii sarreeya dalka xukuma mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, hoggaanka xisbiga, haweenweynaha sharafta badan ee 26-ka Juun ee muujiyey taageero aad iyo aad u mug weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo lagaga hor yimi intaanaan soo gaadhinba xafiiska. Waxaan leeyahay, 26-ka Juun waxaad sheegateen awoodahaad ku leedihiin degmadiinna iyo xisbiga Kulmiye inaad u wada midaysan tihiin, idinkoo ku dhawaaqaya layskuma jira, Juun baanu nahay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay haweenka xisbiga Kulmiye ee aad u taageersan. Codku wuxuu ka yimaadaa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay, barbar bay ka baxdaa, waa bakayla qareen. Ciddii soo marta ee xisbiyada kale waa la salaamayaa. Dhibaata ma jirto, cay ma jirto, aflagaada ma jirto, laakiin codku waa meel. Codka cidda iskale waa la garanayaa. Kulmiyaa iskale. Soo Kulmiya ma laha codka? Kulmiyaa iskale. Kulmiyaynu nahay. Waxay noo ahaanaysaa 13-ka bisha 11aad, insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.